Waraxmatullahi wabarakaatu. Stock marketkii maanta wax yar buu furmay ka hor 4 daqiiqo qiyaastii. Maanta taariikhda waa 28 bishii 10aad 2020-ka. MGEN baan gatay $16 buu hadda igu fadhiyaa, laakiin soo far $7,526 baan ka sugay faa'iida ah. 4-tii daqiiqood uu furnaa stocka. Hadda $16 buu igu fadhiyaa halkii share. Mataqaanaa aaminsan inuu gaari doono at least uu gaari doono labadaas meelood, $26 oo $23 inuu gaari doonaa qabaa, wuuna gaari doonaa. Laba jeer horuu gaaray. Waa MGEN. MGEN wuxuu ka mid yahay healthcare sectorka. Waa biotechnology company, waxaa laga leeyahay Boulder, Colorado headquarterkiisa yahay. MGEN. Okay, oo ka hoos baxay MGIN, total profit $10,612.50. MGIN waa companyga healthcare sectorka waaye. Waa companyga hogaaminaya entire marketka. Halkan kore waa uga jeedaa MGIN asaa entire market hogaaminaya. 10,612,000 oo doolar ise keliya maanta gatay, ise keliya ayaan gatay. Marka sheerar badan baan gatay, laakiin aad iyo aad badan. Marka raqiis baa keenaysana oo mataqaanaa ma aha $10 share. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.